Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caawi warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqonaya maxkamadda degmada Gurceel oo lagu bixiyey dhammaan deyntii loo haystay Xaawo Cabdulaahi Nuur. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo maanta booqday suuqa Bakaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Dubay ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Iyo ciidanka macawisleyda oo weerar ku qaaday goob ay isku aruursanayeen kooxda ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale iska soo noqosho wanaagsan. Waa 30-ka bisha 11aad sanada 2023-da, waana habeenimo Jimca. Hordhaca warka ayaa daawateen, haatana isagiyo dhammaystiran. Howlka maxkamadda degmada Gurceel ayaa waxaa lagu bixiyey dhammaan deyntii loo haystay Xaawo Cabdulaahi Nuur. Waa kan wariyaheena Allaale oo warbixintani ku eegaya.
Halkan oo ah howlka maxkamadda degmada Gurceel hadda kama socoto garmaqal eedeysanayaal.
Waxaan rabaa inaan sheego lacagta aniga aan leeyahay waa $1,105. Shalay igu dheeriya.
Laakiin waxaa goobjoog ka ah in ka badan 50 lacag deen ah ku lahaa Xaawo Cabdulaahi Nuur. Lacag dhan 57,000 oo lagu lahaa Xaawo ayaa maanta looga baxshay gudaha maxkamadda. Waxaa goobjoog ahaa guddiga aruurinta lacagta, dadkii ku qaan sheegtay Xaawo iyo howlwadeennada maxkamadda. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga aruurinta lacagtan Saleymaan Maxamed Saalax iyo xubno ka tirsan guddiga ayaa sharaxay shaqadii ay qabteen muddadii koobneed ee ay shaqaynayeen.
Dadkii Xaawo deynta ku sheegtay oo sharciga ku geeyey ayaan iskugu yeernay. Waxaanan doonaynaa inaan siino qof walba lacagtiisii, inaan farta ka saarno oon ku salimna ayaan doonaynaa. Dadka Xaawo soo dacweeyey 49 qof, dadka Xaawo lacagaha kule waxay noqdeen 49 qofood. Insha Allahu laba weji aan u kala qaadna. Marka dadkii maxkamadda yimid oo maxkamaddu u xukuntay oo Xaawo sidaas darteed loo xiray, maanta ayaan lacagtooda siinaynaa. Dad badan oo walaalahoo iska xishooday oo dacwada ka xishooday oo ayaguna wax lahaa, waxaan ka dhigaynaa wejiga labaad oo berri inuu noo noqon doono aan u malaynayo. Maanta waxaan u fadhinaa marka inaan bixino lacagtii deynta ahayd ee Xaawo lagu lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, war aada loogu farxo waaye.
Isnayd deynteeda inaan meeshan ku bixino maanta. Waxaan u mahadcelin rabaa aniga oo si qaasa weliba aan ugu mahadcelin rabaa waa wariyayaasha, because ayagaa codkan baahiyey, ayagaa meel dharageeyey, ayagaana wada tusay Xaawo. Xaawo markaan aniga subaxii u imaanayay, qabiil ay tahayna maanan aqoon, as dumar ahaanaan ugu imid. Marka Ilaahay ku mahadsan. Waxaan leeyahay dadkii wax soo dhiibtay oo gabadhaas soo taageeray waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Kadib waxaa bilaabatay bixinta lacagta dadka ku qaan sheegtay Xaawo Cabdulaahi ee ku sugnaay gudaha maxkamadda, gaar ahaan hoolka maxkamadda degmada Gurceel. Waxaana kadib warbaahinta la hadlay xubin ay wakiisheen dadkii ku qaan sheegtay Xaawo Cabdulaahi.
Mar labaad xaafiiska maxkamadda Gurceel anoo dhex taagan kana mid ah guddigii wakiilka ahaa dhibanayaasha ayaa waxaan ka dhex caddaynayaa Xaawo Cabdulaahi Nuur oo lagu lahaay qaanta, in qaantii dadkii qaanta lahay la siiyey oo noo martay annagoo guddigii iyo ayagii aan guddiga ka ahayn dhammaan wada jirna, in qaantoodii qof walba la siiyey oo hadda qof qaan ka maqan tahay Xaawo Cabdullaahi uga maqan tahay aysan jirin, ayadana aan lagu lahayn. Intaasaan caddaynaya maxkamadda, xafiiska maxkamadda Guriceel ka caddaynaya.
Xaawo Cabdulaahi ayaa dhankeeda ku faraxday in aan maanta lagu lahayn wax deyn ah, waxayna u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay bixinta lacagtaas.
Sida guddoomiyaha Banaadir oo kale oo kow aniga caawiyo, dad oo macnaha codkaygu gaaraba ka qayb qaatay, qofkii koowaad oo ka qayb qaata ahaa. Marka wax alla wixii walaalahay muxsiniin ahay oo aniga wax soo gaarsiiyey oo caawiyey oo maanta deyntaas iga gudo iga bixiyey, kulli dhammaan kurtooda waan mahad celinaa. Maanta wax daynoo maanta laigu leeyahay ma jiraan.
Axmed Khaliif Guure oo ka mid ahay xubnaha ugu firfircoon ee qaybta ka ahaa aruurinta lacagta qaanta ah ee lagu lahay Xaawo ayaa sharxay lacagta deynta ah ee laga baxshay Xaawo iyo lacagta iminka akoonka ugu hartay.
Cadadka lacagtana soo gaartay guud ahaan marka la isku daro waa 65,336.
Lacagta akoonka ka baxday oo dadkaas 69-ka lagu sallamo la siiyana waa 57,313. Lacagta akoonka ku hartay oo gabadha Xaawo akoonkeeda ugu hartayna waxaa waaye $8,018. Intaas waxaan rabnaa marka inaan ku caddayno cadadka lacagtana soo gaartay, cadadka lacagta deyntaha oo baxdo dadkan lagu ay ku lahaayeen iyo.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Guriceel, Sheekh Xasan Cabdulaahi Cali, ayaa fasaxay Xaawo kadib markii uu sheegay in maxkamaddu ay xaqiijisay inaan wax deyn ah lagu lahayn.
Xaawo inaad ka qaadeen kurbadii deyntii lagu lahaa inaad ka bixideen. Guddigan guddoomiye Salaamaan oo uu guddoomiyaha u ahaa, Ubax ay ka mid tahay, garabkayga qaar fafadhiyaan, qaarna hadda ay hawsha ku jiraanna, ay guteen ayagana shaqadii aada u soo aaminteen oo ay lacagtii ku sallimeen dadka adinkoo arkaya, ayadoo warqada oo lacagtiinni meeshay ku baxday ood ku qanacdaan aad arki doontaan. Waxaad arki doontaan, Ilaahay hadduu aqbalo, gabadhii oo raqabadeedii lacagtii aad ka bixiseen. Waxaad arki doontaan iyadoon ku soo saaray qaraar qoladii kale oo ayadana wax lagu leeyahay aysan jirin. Maxkamadduna intaas way garab taagneed oo waxaan u garab taagnayn in muxuu ahaa walaalahaas aan tanna culaabta laga dulqaado, adinkana sadaqadiinni aysan meel kale marin. Walaalahan guddiga iyagana way mahadsan yihiin, adinkuna waa mahadsan tihiin.
Alaala Faarax Xasan, Raadiyaha TV-ga Galgaduud.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta booqday suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdikaafi ayaa warbixintani ku eegaya.
Taliyaha hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta kormeeray isbeddelka amni ee suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, halkaas oo ay hay-addu ka qabatay howlgallo amni oo ballaaran. Booqashada taliyaha ee suuqa Bakaaraha ayaa sidoo kale lagu hubinayey sida ay ganacsatadu u fuliyeen amarkii NISA ee ahaa in dhammaan ganacsatadu ay xirtaan kaamirooyinka CCTV si ay u sahlanaato ilaalinta nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa ku dhex lugeeyey suuqa, waxa uuna gaargaar u arkay ganacsatada yaryar iyo maalqabeennada waaweyn si ay u muujiyaan isbeddelka amni ee ka muuqda suuqa Bakaaraha. Taliyaha ayaa sidoo kale la tukaamaystay qaar ka mid a shacabkii Soomaaliyeed ee maanta u soo iib doontay suuqa Bakaaraha. Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa taliya Mahad Maxamed Salaad la wadaagay sida ay ugu qanacsan yihiin shaqada laamaha amniga ee dowladda iyo isbeddelka xooggan ee dhanka togan loo qaaday, waxayna ballan qaadeen inay dowladda ku garab siinayaan xaqiijinta amniga guud ee dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa kan waryaheena Maxamed Cabdinaasir oo qodobkaasi warbixintan ku eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dubay ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo kaga qaybgalaya shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada adduunka oo ka furmaya dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan ay kusoo bandhigi doona saameynta xoogan ee isbeddelka cimilada ay ku yeelato nolosha dadka Soomaaliyeed. Muhiimadda waa in la helo taageero caalami ah iyo qorshaha dowladda ay kula tacaalayso dadka iyo fatahaadaha sababay duufaanta El Niño oo khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba uu ka soo gaaray kumanaanka qoys ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta wuxuu kulamo la qaadan doonaa madaxweynayaasha caalamka ee shirkaasi kasoo qaybgalaya si taageero caalami ah loogu helo gurmadka degdega ah ee loo baahan yahay in dadkeena ku dhibaataysan deegaanada ee daadadka roobabka ah ay qaadeen.
Ciidanka macawisleyda ayaa waxay weerar ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen kooxda ururka Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan weerar maanta ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku aadan deegaanka Cinjir una dhow magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo muddo saacadaha qaatay, islamarkaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan macawisleyda oo ka hadlay dagaalkaasi maanta ayaa waxay ishaaca ka qaadeen inay ka war heleen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku aruursanaya halkaasi, kadibna ay weerareen. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in goobta ay ku dileen xubno ka mida kooxda ururka Al-Shabaab, ayna la wareegeen gacan ku haynta goobtii lagu dagaalamay. Dhanka kale, ma jiro wax hadalo oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi Ay guulaha ka sheegteen ciidamada dadka deegaanka ee Macawisleyda. Xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay mid degan, waxaana weli aagga Budbud dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada ciidamada dadka deegaanka ee howlgallada xoreynta ka wada gobolada dhexe ee dalkeena. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo muddooyinkii u dambeeyay uu istaagay dagaalkii ka dhanka ah kooxda ururka Al-Shabaab ee ka socday koonfurta iyo bartamaha dalkeena Soomaaliya. Guud ahaanba warkii caawa a ka daawanaysan TV-ga Galgaduud intaasi ayaan ku hakinayaa. Intaan warkan war lacayna ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.